Alla faxana qarankeenna, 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 fil horaan nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay, faynuskana rag baa u daaray, fikiro arniga xoojay, maantana darba u foogan xaaladaha furdaankooda.
Waxaan leeyahay sanad guuro wacan Somaliland meel kasta daafaha dunideeda ka joogtaa.
Wallaahi maanta igu muruga badan tahay, waayo sababta xilliga saacadda saacaddeedii buu gaadhigu ila dhacay anigoo calankayga saa u sitaa. Dabeetana wallaahi wakaade haa 16kii 2016kii buu ila dhacay gaadhigu.
Waxaa taasu bilaabmatay bandhig faneedka lagu taageerayo ambaba lagu weynaynayo xuska 18-ka May. Halkani oo garoonka magaalada Hargeysa Stadium ayaa waxa iskugu yimid gebi ahaanba dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa badankooga oo weynaynaya xuska 18-ka May. Fanaaniinta Hargeysa oo ay horkacayso fanaanada Ikraan Caraare ayaa halkani ku qabtay bandhig faneed, kaasi oo ay ugu talagaleen inay ku weyneeyaan xuska 18-ka May. Fanaaniinta kala duwan oo hadlay qaar ka mida ayaa waxay sheegeen sida loo weyneynayo xuska 18-ka May amba waxay ugu talagaleen bandhig faneedka.
Gashay hamigaagii iyo farxaddii ay dhiilmay inaad la qaybsato bulshadaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan Somaliland meel kasta daafaha dunideeda ka joogtaa. Waxaan leeyahay dadka dibadda taagan ha la soo wada daayo, firiin ha ku soo galaan. Kelmaddeedu waxay tahay aad baan u faraxsanahay Somaliland oo mida iyo inagoo mida. Waxaa igu dhaliyey maadaamaan xaafadan ku dhashay oo intaa ku soo leekaaday garoonka taariikhi ku leeyahay inaan taariikhdii awowgay ku xuso.
Ikraan Caraale waa MMTV. Awal dibadahaad ku dhigi jirtay, waa markii horeysa dalkaaga ku dhigto, maxay kaaga duwan tahay?
Dareen baan dareenkayga lama koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Fanaanadani weyneyd ee Degan Nuur Xuseen baa agteeda taagan. Soo dhawow maamo.
Quruxdaydii, waa maalintii qaranka. Annagu bishanba waxaanu ku jirnay dabaaldegii qaranka. Qaranka ha loo shaqeeyo, ha loo istaagaanu leenahay. TV-gana waa TV-gaygii MMTV. Waxaan leenahay hore u soco sidaad qaranka ugu shaqaynaysaan. Dee munaasabadan ilaa iyo bilowgeedii baynu inagu wada soconnay. Maantana waxaan leenahay qaranka ha loo hiiliyo, ha la dhinac istaago. Waad aragtaa afarta koonaba waxay nagaga socda. Marka waxaan leenahay alla faxaana qarankeenna, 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 fil horaan nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay, faynuskana rag baa u daaray, fikiro arniga xoojay, maantana darba u foogan xaaladaha furdaankooda, darba u foogan, darba u foogan xaaladaha furdaankooda. Qaranku ha guulaystaanu leenahay. MMTV u shaqeeya qaranka saaad ugu shaqaynaysaan ayaan anaguna idiin garab taaganay maamo. Hayo quruxdaydii.
Weli waxaanu ku sugannahay garoonka ciyaaraha Stadium ee uu ka dhacayo bandhig faneedka lagu weyneynayo xuska 18-ka May. Nimco Cumar baa garabkayga ku sugan oo ka mid a dadka baahiyaha qaarkaa qaba. Nimco, soo dhowow.
Wadhawa xabibtii. Wallaahi dee dhib kasta inagu haysaba waxaan kula haddana ciidankeenna ayna soo dhaafiyey. Mustaafada intaa leegaan waxaan ka imiday sheedaha, mustaafada intaa leegda calan jacayl baan uga imiday. Midda labaad waxaan dowladdeedana ka codsanayaa dadkayga dee baahida gaarkee noocan oo kale ah anigu horta inay eegaan de si gaara ay u eegaan ayaan jecelahay. Midda labaad xukuumaddeeda waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan anigu waxaan ka codsanayaa, anu calankayga de cuuryaamid ma yihi, anu calankayga anu naafoobay. Waxaa ila dhacay 2016kii. Waxaan leeyahay xukuumaddeeda, madaxweynahayaga, haa madaxweynahayaga waxaan ka codsanayaa inuu waxaan ku leeyahay de yeego, waxaan ku leeyahay caafimaad, meel caafimaad inay diraan xukuumaddeeda, saasaan ka codsanayaa. Baahiyaa gaarana saasaan u qaba xabibti. Wallaahi maanta igu muruga badan tahay, waayo sababta xilliga saacadda saacaddeedii buu gaadhigu ila dhacay anigoo calankayga saa u sitaa. Dabeetana wallaahi wakaade haa 16kii 2016kii buu ila dhacay gaadhigu. Qof kastaba way garanay halkan aan imika joogo. Saxaafadan horena waan isku wada aragnay. Marka waxaan leeyahay xukuumaddeeda hoos inay noo eegaan ayaan jecelahay. Hal shacabka Somaliland waxaan leeyahay dee mar kastaba calankeena aynu xoojino. Maasha Allah, anu calanka waan jecelahay, calanka aad baan ugu dhaataa wallaahi. Marka insha Allah dareenkayga wallaahi aad buu u fiicay. Calankaba haddaan saa u qabto maad aragtay, wallaahi niyad gaara ay qabataa. Calanka aad baan u jecelahay. Marka waxaan leeyahay ha sarreeya calankeena, ha sarreeya calankeena.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar.
Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.